Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno wararkeena. Maanta waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Ajit Kumar hooyadiis ayaa geeriyootay, saaxiibayaal. Maantay subaxnimadii ayay nafta ka baxday. Maamadan 84 jir ayay ahayd da ahaan, magaceedana waa Mohini ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Maamadan waxay la daalaadhaceysay xanuun macnaha dhanka da-da ah ayay la daalaadhaceysay, dhibaatooyin kale ma isa qabin, laakiin waqtigeedii ayaa maanta meesha kusoo ekaaday. Fanka Tamil Nadu marka taxsidaas ayaa u taalo, baroor diiq iyo howlo fara badan ayaa dhexda ugu jiraan reer Tamil Nadu. Ajit Kumarna aad ayaa loogu taxsiyeynaa, saaxiibayaal, maadaama superstar weyn oo dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeedo. Ninkan odaygaa, saaxiibayaal, baryihii ugu dambeeyey isagoo ku wareersanayay film AK-64 lagu magacaabo oo weli aanan la bilaabin, lagu dhawaaqin, lasoo bandhigin, ayaa isagoo xaaladiisa sidaas ay ahayd oo filimkiisa ku wareersanaya ayaa maanta oo Axad ah, taariikhda maanta oo Sabti ay tahay, taariikhduna 30 ay tahay, waxaa ku dhacay murugatii ugu xumeed, saaxiibayaal. Waa dareemi kartiin qof hooyadiis ka geeriyootay sida uu noqon karo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maanta marxaladaas ayaa u taala ninka lagu magacaabaya Ajit Kumar. Hooyadiis oo 80 jir ahna waa ay ka geeriyootay, saaxiibayaal. Fanka Tamil Nadu marka aad ayay ugu taxsiyeynayaan ninka lagu magacaabo Ajit Kumar, saaxiibayaal. Ajit Kumarna hadda ninka odagaa wax shaqaa ma hayo. Filimkan AK-64 lagu dhahayo sanadkii labaad ayaa sii dhammaanayo oo waa la bilaaba, waa la bilaaba lagu hayo. Wax la bilaabayana ilaa iyo hadda ma muuqdaan, saaxiibayaal, laakiinse in la helo xog ku saabsan ayaa macquul ah in dhowaan la helo, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii Premalu ee kusoo caanbaxeen wiilka lagu magacaabayo Naslen iyo gabadha lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Mamitha Baiju, ugu dambeyntii filimkan qayb labaad ayuu lahay, waa la hakiyey. Directorka filimkan sameyn lahay, saaxiibayaal, 2 bil ka hor miya ama aqaani ama maxkamadda Kerala lasoo hor istaajiyay, isagoo laleeyahay 2021-kii ilaa 22-kii intii udhexeysay ayuu gabar kufsaday, isagoo filim raba inuu sameeyo. Waxyaabo noocaas ayaa laga sheegay, kadibna kiiskii waa lagu waayay. Hadda marka kolley kiiskaas barnaamijkan hadda la hakiyey lama xiriiree, xoogaa jilaayaasha filimka sameynaya ayaa aada u kala mashquulsan, saaxiibayaal. Nasliin wuxuu haystaa mashaariic aada u fara badan, directorka wuxuu qaatay mashaariic kale, Mamitha Baijuna waxaa waaye cirka sare ayay ku jirtaa. Saddexda qof oo filimkan ugu weyn, directorka iyo atooraha Nasliin iyo gabadhaba, waxaaba mashquul badan gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju, saaxiibayaal, maadaama Tamil Nadu, Telugu iyo meel walba ay ku jirto. Canada iyo waxaa u dhiman Hindi bis iyo waqooyiga Hindiya bis ayaa dhiman. Marka gabadhan meel walba hadda gabadhan waa ay ku jirtaa. Sidaa darteed marka Premalu waxaa la leeyahay waqti lagu sameeyo ayaa la waayay, maadaama jilaayaasha ay kala mashquulsan yihiin. Sidaa darteed marka Premalu 2 keed ayaa la geliyay, saaxiibayaal, dhowaan ayaana lagu dhawaaqay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Jagapathi Babu oo ah atooro weyn oo soo gaamuray 90-meeyadii ilaa 2000 ahaay, laakiin hadda isku bedela maadaama nin oday oo noqday direct, maadaama uu noqday nin oday ah, doorka xumaanta iyo doorka aabanimada qaatay. Jagapathi Babu ayaa asagoo xayeysiin u sameynayo filimkiisa Peddi dhowr jeer asagoo xayeysiin suubinayo wuxuu sheegay ama la weydiiyey filimka Pushpa 3. Waxaa la leeyahay filimka Pushpa 2 doorka aa ku lahayd aad ayuu khafiif u ahaaya, maxaa dhacay waayaa la dhahay. Ninyo wuxuu yidhi waxaas waa aan maqlay, aniguna waan daawaday Pushpa 2, ayuu yidhi, waana arkay doorkayga inuu gaaban yahay, laakiin wuxuu dhahay directorka ayaa ila tashtay, ayuu yidhi. Markii filimkan la iisoo bandhigay waan aqbalay, waxaana la ii sheegay filimka in aan kasoo muuqan doono sheekooyin shaashada waqti badan in aan kasoo muuqan doono, Allu Arjunna aan la xifaaltami doono, wasiirka koowaad ee gobolkana aan noqon doono. Sidaa darteed sheekadii sidii la rabay ayay u dhacday, laakiin waxaa dhacdayuu dhahay filimka markii la duubay waxaa dhacday, ayuu yidhi, in muuqaalada aniga aan duubay tirabeel ayay ahaayeen. Saddex meelood markii loo dhigo laba meel iyo bar ayaa muuqaalada duubay aniga aan ahay, saaxiibayaal, oo shaashada Allu Arjunna ayaa igu soo xigay. Waxaa dhacda marka maadaama superstarkii aniga aan ka muuqaal batay, waxaa dhacda muuqaaladii aniga aan duubay waxaa loo keediyey Pushpa 3 ayaa loo keediyey, ayuu yidhi. Muuqaaladeeda aniga dhammaantood Pushpa 3 waa ay duuban yihiin, ayuu yidhi, wax yar ma ahane inta kale waa ay duuban yihiin. Sidaa darteed marka markii aan ku qabsaday Jagapathi Babuna, wuxuu igu dhahay maxaa sidaan iigu gashay ayaan dhahay, anigu adi balan ayaan lahayn. Laakiin Sukumar wuxuu yidhi nin xariif waa, wuxuu dhahay nin yahow.
Filimkan doorkaaga waan soo gaabiyey, muuqaaladii aan kaa duubay ee tiradii badnaana doorka saddexaad ama Pushpa 3 ayaan u dhigta, mustaqbalka ayaana sameyn doonaa, halkaas ayaad ka arki doontaa, ayuu yidhi, waxyaabaha aniga aan kuu ballan qaaday. Marka waan suga doonaa, ayuu yidhi, Pushpa 3 xilliga aan sameeyo. Haddii Pushpa Sukumar ballanqaadkiisa oo run noqonayo, markaas ayaan arki doonaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Jagapathi Babu. Marka hadda ayuu dhayalsanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu sheegay in la iisoo bandhigay hadda ka hor filim lagu magacaabayo Uppena oo Buchi Babu Sana uu directorka uu ka ahay, filimkaas oo Vaishnav Tej wiil la dhahayo lagu soo caanbixiyey iyo gabadh lagu magacaabo Kriti Shetty. Filimkaas wuxuu dhahay doorka Vijay Sethupathi ayaa la iisoo bandhigay, ahna aabbaha dhalay gabadha ayaa la iisoo bandhigay, ayuu yidhi, aniguna waan iska diiday. Buchi Babu Sanana wuxuu ahay director cusub ayuu ahay, ayuu dhahay, filimkiisii ugu horreeyey. Aniguna wuxuu dhahay waan ka mashquulay, ayuu yidhi. Ma diidinoo dhahay, laakiin waan ka mashquulay. Laakiin waxaa dhacdayuu yidhi, filimkii markii aan daawaday aniga ayaan ka shallay, ayuu yidhi, sababtoo ah doorkayga aniga aan ka tegay oo dhahay Vijay Sethupathi markii uu qaatay waxaaba lagu siiyey, ayuu yidhi, abaalmarinta National Film Award ayaa lagu siiyey, ayuu yidhi, ninka lagu magacaabayo ninka ayaa lagu siiyey yoosan dhihine ayaa lagu siiyaana dhihine. Wuxuu dhahay wuxuu u qalmayuu yidhi abaalmarinta National Film Award, maxaa yeela dhe atooraha filimka iyo atrishadaba aabbaha ayaa ka saameyn batou yidhi shaashada markii la dhaho Vijay doorka uu qaadanayo oo door adag ahay, aabba awood badan u diidan gabadhiisa inuu gabadh nin noocaasa oo la fakado u diidan, door aada u adag ayuu ahaa, iyo sidoo filimka kusoo dhammaanayo oo ah si aada u xanuun badan. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay waxyaabo aan ka shallaaya ayaa jirto yidhi, filimkaasna aad ayaan ugu shallaayo yidhi inuu gacanteeda ka baxay. Markii dambena Buchi Babu Sana intuu ila soo hadlay ayuu yidhi filimkan Peddi ayaan qayb kaaga dhigi doonaa. Marka waxaan isdhahayuu yidhi niyo shallaay kale ha isku geline, Buchi Babu waxa uu soo wado wax weyn waaye, ka qaadaan isdhahayuu yidhi. Haddana waad arki doontiinuu yidhi doorkayga filimka Peddi, adinka ayaa la yaabi doontiin, ayuu dhahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Jagapathi Babu. Haddaba ugu dambeyntii dhanka wararka, saaxiibayaal, Ram Charan ugu dambeyntii wuxuu geli doonaa qalliin dhanka gacanta ah, saaxiibayaal. Sidaan wada aragnay maalmihii ugu dambeeyey, ninkan odayga markuu xayeysiinta suubinayay gacantiisa waxaa ku jirtay shakaal, saaxiibayaal, oo ku saabsaneed xanuun dhanka gacanta ka hayo, oo filimka lagu magacaabayo Peddi muuqaaladii ugu dambeeyey markii uu duubaya ayuu dhaawaca gacanta kasoo gaaray. Sidaa darteed wuxuu dhahay anigoo isku diyaariyey in aan qalliin galo ayaa waxaa la ii sheegay inaan xayeysiin filimka u suubinayo. Sidaa darteed marka qalliinkaygii dib ayaan u dhigtay, xayeysiinta ayaan dhammeynaa, ayuu yidhi. Markii xayeysiinta dhammeeyo, filimka tiyaatarka la saaro, markaas kadib ayaan qalliin geli doonaa, ayuu yidhi. Tiimka ayaana la shaqayn doonaa ilaa iyo micnaha dhammaadka, ayuu dhahay, saaxiibayaal. Marka Ram Charan waxa waaye filimkan horta waa ay ka go-antaha markii si loo fiiriyo, aad ayay ugu go-an tahay, laakiin filimkan siduu noqdo waxaa xugmi doono daawadayaasha ayaa xugmi doona. Isbuucan dhammaadkiisa ayaana tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan isla fiirinaynaa bal filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal, oo Drishyam 3 ugu weyn yahay. Filimka lagu magacaabaya Drishyam 3 maalintiisii sagaalaad isbuuciisii labaad ayuu guda gala, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 4.30 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso, saaxiibayaal, 6 crore ayuu kasoo xareeyay, 10.30 crore ayuuna kasoo xareeyay dibad iyo dal markii la dhaho filimkan lagu magacaabo Drishyam 3. Filimkan maalintiisii sideedaad markii gadaal loo fiiriyo hoos u dhac ayuu sameeyey maalintiisii sagaalaad, saaxiibayaal, sababtoo ah maalintiisii sideedaad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 6.65 crore, maalintiisii sagaalaadna wuxuu soo xareeyay 4.30 crore. Sidaa darteed marka 35% oo hoos u dhaca ayuu sameeyey maalintiisii sagaalaad. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 207 crore ayuu filimkan soo istaaga, saaxiibayaal. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay 107 crore. Keralana wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 86 crore, saaxiibayaal. Ismaamulka Kerala 86 crore ayuu kasoo xareeyey. Hadeertaana 207 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal uu joogaa, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa Suuriya, asagana filimkiisii Karuppu indhaba caadi maaha. Filimkan waxawaaye waa iska baashaala, asaga wax xadidayo haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Filimkan asagana maalintiisii 15aad wuxuu soo xareeyey 3.25 crore ayuu soo xareeyey. Markii la fiiriyo maalintii ka horreysay oo ahayd maalintiisii 14aadna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 4.95 crore. Marka Maalintiisii 14aad ayuu wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 4.95 crore. Maalintiisii 15aad oo shalay ahaydna wuxuu soo xareeyey 3.65 crore. Sidoo kale suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyey 1.75 crore. Filimkaas marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 7 crore, saaxiibayaal. Filimkan marka 15kiisa maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay 270 iyo wuxuu soo xareeyey 4 crore, saaxiibayaal. Suuqyada caalamka inaba caadi maha, 74 crore ayuu kasoo xareeyey. Gudaha Hindiya canshuurta ka horna 175 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Marka warkiisa waa cad yahay. Sorry saaxiibayaal, gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 198 crore. 200 oo crore gudaha Hindiya canshuurta ka hor ayuuba madaxa lasii galaa maantay. Canshuurta kadibna wuxuu kasoo xareeyay 171 crore, saaxiibayaal. Marka Suuriya 300 oo crore isbuucan horta inuu galaayo shaka kuma jiro. Weliba isbuucan waxay tahay saddexda maalmood ee nagu soo aadan ayuu geli doonaa 300 oo crore, saaxiibayaal. Filimkan lagu magacaabayo Karuppu oo Suuriya hogaamiye uu ka yahay. Haddaba waxaan fiirinaynaa filmadii Malayalamka la saaray, saaxiibayaal. Katalaan xagoo ku dambeeyey? Katalaan, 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 saaxiibayaal, maalintiisii koowaad waa idinla soo wadaagay. Waxaan idin dhahay maalintiisii koowaad lacag gaaraysa 7 crore ayuu soo xareeyey. Gudaha Hindiyana 4 crore ayuu kasoo xareeyey. Filimkan hoosu dhac saa'id ah ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii labaad 1.9 crore, adigu 2 crore ayuu gudaha Hindiya lacagta nadiifka kasoo xareeyey, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka 2 days markii la dhaho gudaha Hindiya lacagta nadiifka 7 crore ayuu hadeertaan labada maalmood uu kasoo xareeyey. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal, filimkan hadda wuxuu soo xareeyay ama uu joogaa guud ahaanba sida caadiga wuxuu joogaa, saaxiibayaal, lacag gaaraysa 9.7 crore ayuu joogaa filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Meesha uu ku liita dhibaatada ay ka jirto gudaha Hindiya maahane waa suuqyada caalamka. Suuqyada caalamka 2.3 million ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Aad ayuuna u hooseeyaa, waa 0.3 million ayuu kasoo xareeyay, waana lacag waxa hal lakh camal iyo 2 lakh camal ah ayuu suuqyada caalamka uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Taas ayaana filimkan hoos u dhigaysa. Marka Katalaan, filimkii weynaay oo la dhahayay waa shaqaysanayaa, hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan aan xogtiisa idinla soo wadaagin ee asagana lagu magacaabo Blast oo Arjun Sarja hogaamiyeyaal ay ka yihiin, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii labaad asagana wuxuu soo xariyay 2.26 crore. Kanaaba xoogaa ron Tamiilka, 2.26 crore ayuu filimkan uu soo xariyay, saaxiibayaal. Lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya waa waxaan ka hadlayno. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad 1.23 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu soo xareeyay, laakiin maalintiisa labaad sare u kac uu sameeyey, 55% oo sare u kac ah ayuu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 2.26 crore. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday filimkaas, saaxiibayaal, maalintiisii labaad sare u kac. Laakiinse dhibaatada jirta waxa ay tahay filimkan suuqyada caalamka wax ka daawanaya haba yaraa tahay malaha. Suuqyada caalamka 0 crore ayaa usoo baxday. Gudaha Hindiya filimkan oo keliya ayaa laga daawanaya, gaar ahaan Tamil Nadu. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii laisku darana 3.50 crore ayuu soo xariyay, saaxiibayaal. Blast flop ayuu kusii socdaa filimkan markii si loo fiiriyo, sababtoo ah 35 crore ayaa miisaaniyadiisa ay tahay. 2 daysna wuxuu soo xareeyay 3 crore iyo bar ayuu soo xareeyay. Marka waxa waaye xaalkiisu ma sama, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxaa fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.